Diyaar ma tiidin? Bismi illahi raxmaan raxiim, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Waan salaamaya dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan jeclahay dhowr qodob inaanu si kooban xisbi ahaan uga hadalno. Qodobka ugu horeeya, xisbiga Waddani xukuumadda Somaliland waxaanu sheegaynaa inay u idman tahay, iyadoo ka wakiila shacbigeeda, inay heshiis ama heshiisyo la gasho dalal shisheeye ama shirkado shisheeye. Awooddaasna waxaa siiyey dastuurka iyo xeerarka Somaliland. Xisbiga Waddani hore uma taageerin, haddana ku taageeri maayo xukuumadda Somaliland heshiisyo aanay u marin dariiq habboon oo daah furan oo aan mugdi iyo madmadowtoona ku jirin. Heshiisyada xukuumadii kala dambeeyey ee Kulmiye la galeen dalka aynu jaarka nahay, saaxiibkana nahay, Imaaraadka, waxaa ka muuqda madmadow fara badan iyo mugdi, iyadoon shacbiga si dhaba loogu soo bandhigin heshiisyadaas. Waxaa ka marakacaya mugdigaas in la sameeyey shirkad loogu magac daray Somaliland Investment Company oo aan sharciga samayskeedu waafaqsanayn shuruucda Somaliland. Horena aan uga hadalnay shirkaddaana, mowqifka xisbigu waa mowqifkii hore u caddeeyey. Heshiiskii hore ee aan rasmiga ahayn ee aan orijinaaladiisi la keenin ee golaha shacbiga, golaha wakiiladu ansixiyey, heshiiskan cusubi wuu burinaya ay haddana la galeen. Heshiiska hore horta laba dhinac buu ahaa, dhinaca Somaliland iyo dhinaca DP World. Heshiiskaas shareholders agreement qaybta ah ama qaybta saamileyda, qodobkiisa 15aad waxa uu sheegayaa inaan labada dhinac midkoodna aanu iibin karin saamigiisa 5ta sannadood ugu horeeya. Labada dhinacba heshiiskaas way jebiyeen. Somaliland waxay lahayd heshiiskaa hore 35, DP Worldna waxay lahayd 65 ama 65%. Somaliland may caddaynin sababtay 5ta percent u bixisay iyo waxay ku bedelatay. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda in heshiisyadaas ay la gashay ama shirkado ama dalal kale baarlamaankana la keeno, shacbigana loo soo bandhigo si looga saaro mugdiga, kalsoonida shacbigana ay u hesho, heshiisyadaas u helaan. Arrinta labaad aan doon inaan ka hadlo waxa weeye mashruuca biyaha ee Xumba Weyne. 60% shacbiga Somaliland waxay naawilayeen oo rajo ka qabeen inay maalinu biyo cabbaan, biyahaasna ay ka helaan mashruuca Xumba Weyne. Dowladdii kala dambeeyey Somaliland mid weliba rajada shacbiga way xusaysay oo biyuhu way soo socdaan iyo saa dambe imanayaan bay lahayd. Xukuumadda Kulmiye ee cusubi rajadaa shacbiga way ka tirtirtay. Shacbigu waxay sugayeen biyahaas intii Somaliland ictiraafka sugaysay in leeg. Ceelashii waa la qoday oo biyo la-aani ma jirto.
Qasabadii waa la keenay, lacagtii waxaa bixiyey dalka Imaaraadka. Xukuumaddu ha u caddayso shacbiga, weliba madaxweynuhu ha u caddeeyo maxaa fashiliyey, miyaa la fashiliyey? Nin Juxa la odhan jiro Carab ahaa ayaa maalin isagoo meel maraya ninkuu yidhi xaggaad ku socotaayo? Suuqaan ku socdaa buu yidhi. Maxaad ka doonaysaa buu yidhi. Waxaan ka doonayaa buu yidhi dameer baan soo iibsanaya. Insha Allah dhe buu yidhi. Waxba odhan maayo buu yidhi. Waayo buu yidhi, wuxuu yidhi lacagtiina jeebkay ku jirtaa, dameerkuna suuqu wuxuu joogaa suuqa. Dabeedna ninkii Juxa lacagtii waa laga xaday markuu sii socday. Dabeedna galabtii uu soo maray isagoo bilaa dameer ah. Dameerkii miya baa la yidhi oo insha Allah xaday buu lacagtii. Markaa bal xukuumaddu ciddii lacagta xaday mashruuca iyo sababtuu u fashilmay ha sheegto. Way fiican tahay inay tii way fashilantay. Cid baa dembi gashay may odhan, cid baa loo xidhxidhay may odhan, dowladdii Imaaraadka lacagtii la noqotay may odhan. Xaggay ka fashilantay? Shacbiga ha u soo bandhigto. Madaxweyne waxaan ka codsan inuu shacbiga u sheego sababtu u fashilmay mashruucaasi. Arrinta kale doo inaan ka hadlo waxa weeyaan, waxaa ka warqabtaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka gobolka Daadmadheedh oo xidhan. Sida uu sheegayo qodobka 24aad xeerka 23aad ee soo baxay 2003dii, xildhibaanka golaha deegaanka lama xidhi karo lamana qaban karo haddii aanu ku jirin laba xaaladood midkood, iyadoon loogu iman isagoo dembi faraha kula jira. Laba, iyadoon golaha deegaanka ee uu ka tirsan yahay aanay xasaanadda ka qaadin. Labada xaaladood midna ma dhicin. Xildhibaanadaasi waxay xidhan yihiin muddo ka badan bil. Waxay u xidhan yihiin nin shacbiga sida la sheegay oo ganacsadaah. Odayaasha deegaanka mid ka mida aan shalay arkay wuxuu igu yidhi wasaaradda daakhiligu waxay nagu tiri waraaq baa noo qornay xeer ilaalinta aanu leenahay la soo daayay xildhibaanada. Wuxuu nagu yidhi waxaa soo diiday xeer ilaalinta oo tidhi idinka idinma xidhna, shirkad buu xidhan yihi. Miyaan la yaab lahayn xildhibaan xasaanad leh nin shacaba inuu xidhnaado bil? Taasi waxay meesha ka saaraysaa inaynu noqonno dad sharciga ku dhaqma. Taasi waxay naaqusinaysaa nidaamkeena dowladnimo. Cidina xasaanad yeelan mayso haddii aan qofka xasaanadda lahayn aan la siin xasaanadiisa, oo madaxweynaha inoogu sarreeya inaan ku ixtiraamin xasaanadiisa, oo ka golaha wakiilada ku jira inaan ku ixtiraamin xasaanadiisa. Waa ka warhayseenoo Kulmiya uu iska yaqaana xasaanadka qaadka. Waxaa ka warqabtaan ugu yaraan laba jeer baa xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada oo weliba ka tirsan xisbiga Waddani la xidhxidhay, iyadoo dastuur ka soo horjeeda, iyadoo qawaaniinta ka soo horjeeda. Waxaan ka digaynaa in shacbiga lagu kalifo inay sharciga gacmahooda ku qaataan. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. 19-kaa shirkaa dhacaya naloomana sheegin mana ogin, saxaafadda nooga warrami doonta kaas. Laba, hooyo guud saraakiisha ugu sarreysu ka mid yahay xisbiga, waanu mateli karaa xisbiga. Dadka kale xisbiga ku jiraana dee waa hadli karaanoo microphone ba la hoos yaacaysaanoo inta waxbaa weydiinaysaa. Laakiin dee xisbigu tala guud buu leeyahay oo waana ka mid xogayuhu. Hadalkiisii uu yidhina dee xisbigu ku matelayay.
Haddii wax lagu kabayana waa lagu kabaya, xisbigaan xaq u leh inuu ku kabo wixii lagu kabaya.